Markii ay ka soo baxeen fadhiismii ay lahaayeen, gaadiidka ay wateen qaar ka mid ah waxay ku istaageen miinooyinkaasi ay marka hore ay u aaseen ciidanka Somaliland. Dagaaladaasi ka dhacaya Laascanood shalay iyo maanta maxaa ku hoos duugan? Waxaa ku hoos duugan, intii fahansan way fahansan tahay, intaan fahansanayna anaa ka dabageenayo. Somaliland ciidankeeda madaafiicda ay soo tuurayaan dhammaantoodba waa target, waxay la eeganayaan halkii ay markaasi ay la rabeen.
Meeshii hoobiyaha ku dhacay ninkan ayaa laga soo qabtay.
Waxay ku waayeen fadhiismo ay ku lahaayeen koonaha magaalada kadib markii ay u adkeysan waayeen, xamili kari waayeenna canaabta hoobiyaasha iyo duqeymaha ugu imaanaya ciidanka Somaliland. Dagaalkan Laascanood ayaa loo arkay in xiisadaas ka taagan Garowe uu u yahay daawo. Sidoo kale dagaalkii saaka dhacay huwanta waxaa looga qabsaday maxaabiis fara badan. Maanta xitaa dhexdooda waxay iska laayeen kuwo kale, ciidan kale, ayagoo markaasna isku eedeeyey madaafiicdaasi qofba qof kale inuu isagu hagayo. Bedelkii dagaalkii ay la geli jirteen ciidanka Somaliland, markaan kaga nasta inaad hoobiyaal iyo madaafiic ay la dhacdaan fadhiisamaha ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Laakiin midbaa ka hoos baxday, waxay ilaabeen in ciidanka Somaliland markii la yidhahdo duqeyn iyo hubka culus iyo madaafiicda inaysan sanadkan cidiba ku gaarinba. Ugu dambeyntina huwanta waxay iskugu soo aruureen ama waxa ay yimaadeen dhammaantoodba intii joogta goonaha gudaha magaalada, oo markaasi marka hore ay ka samaysteen halkaasi dhufeysyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Mar kale ayuu saakana dagaal isku adeegsaday madaafiic wuxuu ka dhacay gudaha Laascanood. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii huwanta ku dhumaalaysanaysa Laascanood mar kale saakay aroortii hore ee dagaal madaafiica ku weerareen fadhiismo ay lahaayeen ciidanka Somaliland. Sidaasna waxaa ku bilaabmay dagaalkan la isku adeegsanayo madaafiicda goobta. Shalay dagaal ayaa ka dhacay Laascanood, huwantina dagaalkaasi waxaa kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid gaadiidba. Dagaalkan saaka dhacana wuxuu daba joogay dagaalkii shalay dhacay. Dagaalkii shalay dhacay iyo kii maanta dhacay markii lasbarbar dhigo, waxaa cuslaa kii maanta dhacay ayaa cuslaa markii la eego dagaalkaasi qaabku ku bilaabmay iyo hubka laisku adeegsaday. Waxaan ognahay huwanta dagaaladii ay la geli jireen ciidanka Somaliland markaan waxay u bedeleen mid madaafiic ah, maadaama dagaaladaasi hore ay la geli jireen ciidanka Somaliland ay huwanta ay kala kulmi jireen khasaare fara badan oo iskugu jira in gaadiid laga furto huwanta iyo in maxaabiis laga qabsado huwantan iyo argaxisadan ka dagaalamayso Laascanood. Marka si ay u yareeyaan khasaarahaasi, waxa ay dagaalkii iyo taatikadii waxay u bedeleen huwanta inay Somaliland kula dagaalamaan ciidankooda, madaafiicdana hadda ay bilaabeen. Laascanood gudaheeda waxay ka samaysteen dhufaysyo waaweyn, iyagoo markaasna halkaasna dhigaya ciid si ay daafac uga dhigtaan, iyo kuwo kale iyo daafacyo kale ay ka samaysteen magaalada koonaheeda si ay uga dhigaan daafac ay kaga difaacaan Laascanood iyo daafacaas kale ee ku dhex yaala gudaha magaalada. Marka daafacan kale, daafacan ku yaala koonaha magaalada iyo daafacaas kale ku yaala gudaha magaalada ayay inta badan waxay kasoo tuurayeen shalay iyo maanta madaafiicda. Maanta ugu dambeysay xitaa waxay madaafiicda ay ka tuurayeen daafacyadaasi ku yaala koonaha magaalada. Iskudaygii saaka ay sameeyeenna huwantana maysan ku guuleysan oo ay ku guul daraysteen. Markii hore ayagu waxay islahaayeen beddelkii dagaalkii ay la geli jirteen ciidanka Somaliland, markaan kaga nasta inaad hoobiyaal iyo madaafiic ay la dhacdaan fadhiisamaha ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Laakiin midbaa ka hoos baxday, waxay ilaabeen in ciidanka Somaliland markii la yidhahdo duqeyn iyo hubka culus iyo madaafiicda inaysan sanadkan cidiba ku gaarinba. Saaka marka iskudagan ay sameeyeen huwanta waxaa ka raacday taariikh ayaa ka raacda mar kale. Waxay ku waayeen fadhiismo ay ku lahaayeen koonaha magaalada kadib markii ay u adkeysan waayeen, xamili kari waayeenna canaabta hoobiyaasha iyo duqeymaha ugu imaanaya ciidanka Somaliland. Huwanta marka waxay naf ay bideen in dhammaantoodba ay isugu yimaadaan gudaha magaalada iyo fadhiisamihii kale ay ku lahaayeen gudaha magaalada. Taariikhda kale iyo khasaaraha kale soo gaartay huwanta waxay ahayd kadib markii ay kasoo baxayeen fadhiisamahaasi ay u soo cararayeen gudaha magaalada, waxaa dhacday miinooyin ay marka hore ay ku aaseen koonayaasha magaalada, ayna ugu talagaleen haddiiba lasoo eryado ayaga in ciidanka Somaliland iyo gaadiidka ay wataan ay ku waxyeeleeyaan. Laakiin saakay markii ay ka soo baxeen fadhiismihii ay lahaayeen.
Gaadiidka ay wateen qaar ka mid ah waxay ku istaageen miinooyinkaasi ay marka hore ay u aaseen ciidanka Somaliland. Halkaasna huwanta waxaa kasoo gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid gaadiidba, waana khasaaro kale iyo khasaaro kale oo fara badan markii la eego dagaalkii shalay ka dhacay Laascaanood khasaare kasoo gaaray. Inta hadda la xaqiijiyey, waxaa la sheegay in dhowr gaari ay wateen, weliba tiknika u badnaa, in miinooyinkaasi ay la qarxeen. Ugu dambeyntina huwanta waxay iskugu soo aruureen ama waxa ay yimaadeen dhammaantoodba intii joogtay goonaha gudaha magaalada, oo markaasi marka hore ay ka samaysteen halkaasi dhufeysyo, ayagoo markaasna naf bidaya haddii matalanba gudaha magaalada laisugu yimaado in halkaas ay ka difaacdaan magaalada gudaheeda. Markii laga yimaado khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhacay shalay iyo maanta, huwanta dagaaladan cusub ee madaafiicda ah waxaa usii dheer canaab kale. Waxaa usii dheer dagaaladaasi khasaaraha kasoo gaaraya huwanta, waxaa usii dheer inay kala shakiyaan dhexdooda. Dagaalkan cusub ee madaafiicda ah inta badan waxaa laisku adeegsanayaa waa madaafiicda kuwa culus iyo kuwa fududba. Markii fariismaha ay leeyihiin ciidanka Somaliland huwanta ay ku tuuraan madaafiic, ciidanka Somaliland ay kusoo jawaabaan madaafiic kale, Somaliland ciidankeeda madaafiicda ay soo tuurayaan dhammaantoodba waa target. Waxay la eeganayaan halkii ay markaasi ay la rabeen. Dhammaantood madaafiicda ay soo tuurayaan Somaliland ciidankeedu waxay ku socdaan isku lambar. Marka middaasi waxay keentay in huwantii ay kala shakiyaan, qofba qof kale uu ku eedeeyo in madaafiicdaasi isagu uu hagayo. Xitaa dhexdooda maanta, xitaa dhexdooda waxay iska laayeen kuwo kale, ciidan kale, ayagoo markaasna isku eedeeyey madaafiicdaasi qofba qof kale inuu isagu hagayo. Xitaa shalay waxaa dhacday in madaafiicdaasi markii huwanta ay ku laadeen in ay shacab fara badan oo markaasi ka agdhowaa inay soo qabteen, qaarna ay halkaasi ay ku laayeen, ayagoo markaasna ku eedeynaya in madaafiicdaasi ay ayagu ay hagayeen. Xitaa waxay deynayaan maleh qof dhimirka la, qof shayb ah, haween, ciyaal, qof kasta cid ay deynayaan habeerta ma jirto. Waayo midaasi waxay kutusinaysaa heerka uu ka gaaray kala shakiga iyo kalsooni darada dhexdooda ah. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkii xanuunsanaa oo dhimirka la'aa ayagoo ku dhex jijiidaya gudaha magaalada. Ninkan hadda ujeedaan ma ahan Oromo, ma ahan shisheeye, waa nin u dhashay deegaanka, beel ahaanna wuxuu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante. Sidaas.
Fara badan baa magaalada ku dhacay. Meeshii hoobiyaha ku dhacay ninkan ayaa laga soo qabtay. Bartii saas.
Waa rafashadii ugu dambeysay huwanta. Markaan huwanta gobolkooda wuu dhacay, markaana waxay marayaan in xitaa naftooda iyo hooskooda xitaa inay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in shalay dagaal uu ka dhacay Laascanood, maantana dagaal kale uu ka dhacay. Haddaba dagaaladaasi ka dhacaya Laascanood shalay iyo maanta maxaa ku hoos duugan? Waxaa ku hoos duugan, intii fahansan way fahansan tahay, intaan fahansanayna anaa ka dabageenayo. Waxaan ognahay maalmo ka hor ama cishooyin ka hor in caasimadda maamulkaasi Puntland uu ka dhacay dagaal, dagaalkaasoo galaaftay dhowr iyo 60 dhimasho ah iyo tiro intaas ka badan oo dhaawac ah. Xiisadda xitaa waxay gaartay halka ugu sareyso. Weliba dagaaladaasi marka dambe waxay u muuqdeen kuwo isku bedelaya qaab qabaa'ilisan. Isimada maamulkaasi Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda maamulkaasi Puntland dagaalkaasi farahooda uu ka baxa. Marka dagaalkan Laascanood ayaa loo arkay in xiisadaas ka taagan Garoowe uu u yahay daawo. Marka sidaas ayaa dagaalkan loo bilaabay. Dagaalkana Laascanood shalay iyo maanta uu ku socdaa, waxaana daawo loogu dhigayaa dagaaladii ka dhacay Laascanood, xalna waxaa loogu dhigayaa xalka maamulkaasi Puntland. Hore idinkugu sheegay Laascanood waxa ka socda inay yihiin wax lagu waardiinaya ama wax lagu difaacayo qadiyadda maamulkaasi Puntland iyo masiirkooda maamulkaasi Puntland. Waa markii ugu horreysay oo la arko maamul iyo magaalo loo burburinayo masiir kale, magaalo iyo maamul kale. Waa nasiib daradii halkii ugu xumeed